Laba meyd oo ka soo jeeda Somaliland oo si gacan ka xaqdaran ay dishay oo si beegsi isirnimaa loogu dilay oo hadda ay wada yaalaan talaagada meydka barafka ay ku jiraan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maantana waxaan doonaya halkan idinkala wadaago in muwaadinkii dhowr iyo tobnaad, 12aad lagu qashay maanta magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto, oo muwaadin Somaliland kasoo jeeda. Waxa weeyaan Caaqil Warsame Axmed Warsame, caaqilka ku mateli jiray dadka halkaa degan, weliba gaar ahaan beesha Sacad Muuse ee Makaahiil. Ninkaas ayaa si kama ah oo bareer ah waxaa u dilay sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo xabad ku dhuftay. Ninkaasi si adyad ah oo beegsi ah buu ku dilay. Hadda dhakhtarka ayuu yaalaa meydkiisii. Waxa weeyaan waa markii koobaad iminka ee laba meyd oo ka soo jeeda Somaliland oo si gacan ka xaqdaran ay dishay oo si beegsi isirnimaa loogu dilay oo hadda ay wada yaalaan talaagada meydka barafka ay ku jiraan. Waxaa ka horreeyey Caamir oo weli alaanada aan loo soo qaban ninkii dilay, gacan ku-dhiiglihii dilay. Sidoo kale waxaa xoogaa halkaa naga soo gaadhay ay sheegayaan labo dhalinyaro ah oo qoys keliya family hoose kasoo wada jeeda iyagana halkaa lagu afuurtay oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan lahaynin. Runtii mar kastaba markii xaalad adagoo noocaasi ay timaado, qofka ugu horhela xogaha dhiilada leh waa aniga. Aniguna ma hagrado dadkayga, waayo waayo aragnimaan u leeyahay Xamar iyo sida dadka lagu qasho aan ogahay. Weliba tii oo waxa weye waaba tii oo lax qalatay baa layidhi, waa tii oo imika nacaybshihii, makhluuqnimadii, isir nacaybkii kusii siyaadiyey oo kusii siyaadiyey. Runtii waxaan halkan doonayaan kala wadaago inay u qorshaysan tahay inay dad badan oo aan tobaneeyo kor u dhaafaya inay beegsadaan oo ay dilaan, si waayo waxay xisaab qaldan bay isku dhufsadeen. Qoladan kale halka joogtaan iyagana dalayga iyagaa isdhigay baan leeyahay. Kulley canaano mayno, dhammaanteedna waynu wada xukumanahay, laakiin se waxaynu ku kala xukumanahay ka halkaa joogaa wuxuu u joogaa oo in uu gacan ka xaqdaran uu ku dhiman doono oo ay dili doonto oo si dameer baktiya looga tallaabsan doono. Marka horena waanu sheegay, waxaan leeyahay meeshaa iskaga kaale, waa meesha anigu idinla joogo, waan ogahay. Aniga waqti roob baan ka tashaday. Warwaraalayaal, halkanna dadkeenu si qaldan ayay u fikiraan. Adduunka oo dhan way joogaan, Talaabiib bay dadkeenu joogaan, laakiin qofka Xamar jooga, kuwa xaggana wuxuu yaqaanaan dameer baktiyey, kuwa xaggaasna wuxuu yaqaanaan dameer baktiyey. Laba halaad laba cali isma weydiiso. Marka dad noqda damiiryaasha, Ilaahay baa faxanay, iskaga kaalaya. Waxaan leeyahay qof kastoo ehelkiisu ka joogo Xamar sidaasoo kale uu dameer baktiye ku noqonaya. Marka qofkiina ka soo samatasaar, qofkii kale ee isagu taakulo kale u baahda ama dowladoodu iyo dadkoodu, dowladda laftigeeda waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka ee maatada halkaa jooga in inta aan la beegsan laga soo samata saaro. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.